Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahaddiis weeye. Waxaan halkan galabtay aanu joognaa dekedda magaalada Boosaaso oo maantay aan kormeer shaqo aan ku imid, howlo kale oo aan magaalada u joogay kadib. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa howlwadeennada hay-adaha kala duwan ee dowladda ee ka shaqaynaya dekedda, shaqada aadka u wanaagsan ee ka socota. Saynu wada ogsoonnahay, dekedda Boosaaso waxay hormood u tahay ilaha dakhliga dowladda Puntland, waana hooyo soo korisay maahan oo keliya Puntland, laakiin Soomaaliya oo dhan qayb ka qaadatay dowlad dhiskeeda, dhaqaalaha halkan ka soo baxaya ama dakhliga halkan ka soo xaroonaya. Ilaahay mahaddiis waxaa ah in shaqo baaxad leh ay ka socoto, gaadiidka isdaba marayo aad aragteen, maraakiib leh, doonyo leh, sida ay maaragtay u soo siyaadayaan. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Dowladda Puntlandna waxay aad xoogga u saadhay inay hubiso in ganacsatada iyo ganacsigaba loo fududeeyo shaqadooda, si loo hubiyo kobaca dhaqaalaha ee Puntland iyo dhammaan Soomaaliya iyo deriska ku xiran, maxaa la yidhaahdaa, Puntland dekadaheeda. Awal dekedda Boosaasay ahayd, laakiin hadda deked kalena way noo soo siyaado, Garacda, oo saad la socotaan gaadiid badani ay si joogtaa u yimaadaan. Waxaa halkan ayadana aanu kormeer ku nimid, sidaad arkayseen, oo aanu booqannay dhinaca la dhisayo ama jambiga la dhisayo ee dekedda oo 150 mitir lagu darayo, oo aad aragteen bilo ka hor inuu bilow ahaa, haddana la dhammaystiray oo buuxintii sare iyo maxaa la yidhaha shubabkii ay u harsan yihiin muddadaa kooban oo bilaha. Waxaan rajaynaynaana haddii lahaydmo sanadka intuusan dhammaan inay shaqo gasho oo maraakiibtii waaweynaana ay ku soo xiranto, maraakiib iyo doonyo badanna qaadi kara. Waxayna dekeddu ay sare u qaadaysaa markii ay dhammaystira, haddii lahayd ma dhismahani dhammaado, in gaadiid badan uu yimaado. Gaadiidka sida dhaqsada u laabanaya ama dhaqdhaqaaqa gaadiidka ayaa iyaduna kobci doonta, taasoo qayb ka qaadan doonta in volume-ka ama cadadka badeecada imaanaysa ka soo degaysa dekedda Boosaaso ay aad u badato. Dhinaca kale, wasaaradda maaliyadda waxaan dadaal wadnaa inaan dib eegis ku samayno, haddii lahayd, canshuuraha dadka muwaadiniinta laga qaadayo, si loo hubiyo canshuurta inay noqoto mid mar walba la difan, si dadka ganacsatada ay u awoodaan inay keenaan xaddi badan ee badeecooyinka ay rabaan inay soo dejiyaan, si sare loogu qaado dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha labadaba. Dadka reer Puntland waxaan halkan runtii ku farxad gelinaynaa. Qaar badan baa laga yaabaa inaysan dekedda Boosaaso soo booqan. Marka waxaan ku farxad gelinaynaa, wax badan baad maqasheen dekedda Boosaasaa la ballaarinaya ama la dhisayaaye, inaad maanta indhihiinna ku arkadhaan iyadoo dhammaada. Mashaariicdii kale waaweynaana ayaguna dhinacaas ay hareer socdaan, hadday ahaan lahayd ayraboorrada, hadday ahaan lahayd jidadka, hadday ahaan lahayd dekeddii kale ee Garacda, iyadoo laftigeeda gacanta lagu hayo wejigeeda labaad, kii koowaadna dhammaado hadda shaqaynayo, iyo wejiga labaad ee dekedda Boosaaso laftigeeda oo kan markuu dhammaado ku xigi doona. Waxaa la rabaa, waxaa iyaduna socota dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda oo iyaduna ka mid ah tiirarka waaweyn ee Puntland u ah horutabinta u leh. Waxaa socota amniga iyo xoojintiisa iyo ka shaqayntiisa, si dadka reer Puntland meel walba ay joogaan ay nabad ugu noolaadaan, kuwa culaysku haystana lagala shaqeeyo, hay-adaha amniga iyo dowladdaba maaragtay gacan laga siiyo siday u heli lahaayeen amni ay ku naaloodaan, dhaqaalahooda iyo maxaa la yidhaahdaa adeegooda asaasigana ay u heli lahaayeen. Dadka qayb badanoo waxaa jidha aan wanaaggaas iyo horumarkaas aan Ilaahay tusin ee inta badan ka shaqaynaya inay lugooye ku beddelaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniye. Wax badan oo kale anugu hadda aan rabaa inaan idhaahdo ma jiro. Qaar waxaa jira markay soo booqashooyinkan oo kale imaan lahaayeenoo tiifiyada ka hadli lahaayeenoo dadka wacyi gelin lahaayeenoo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka lagu taamayay 30-ka sano ee hadda, maxaa la yidhaahdaa, meesha fiican marayo dhammaystirkaa ay dhiiri gelin lahaayeen, Facebookyada iyo Twitterada ku wareeray oo maalinba dhinac u ridaya. Annaga dowlad ahaan oo ina hogaaminayo madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa naga go'an cid walba inaan dhegaysanno, cid walba in la maaragta la maqlo, cid walba talada in maaragta wax laga soo geliyo, laakiin aan wax gorgortana laga gelin dalkan inuu horey u socdo haddii lahaydmo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadkuna inay arrimaha ka qayb qaataan, arkaanna horumarka dalka ka socda ee dowladdan ay hogaaminayso, jidadkii la dhisayo, buundooyinkii la dhisayo, dekadihii la dhisayo, ayraboorradii la dhisayo. Haddii lahaydmo xoojinna doonno dhinaca kale adeegga asaasiga ah oo meel walba oo Puntland ah aan rabno haddii lahaydmo inuu gaaro. Marka dadka guul baan u rajaynaya insha Allah. Waxaan kaloo Maamulaha dekedda iyo mas-uuliyiinta kaleba, amniga iyo joogaba, inaad gabdhaha iyo ardayda iyo maxaa la culimmada iyo dadka kala duwan ee aan dekedda ku xirrayn inaad keentaan, dadku arkaan, saxaafaddu soo kaxayso, dadku ay ku indhahooda ay wax ku arkaan oo ay hadlaan oo ay dadku fariimaha gudbiyaan. Haddii dawladdu ay hadlayso, madaxweynuhu hadlo, wasiirradu hadlaan, inta badan waxaa la dhahayaa waa isgadayaan moogta, laakiin dadkaa la rabaa inay hadlaan. Gaadiidleyda waddada maraysa ee waddadii la dhisay maraysa ee meeshii Boosaaso marka ka baxda Gaalkacyo u socon jireen dhowr iyo tobanka saacadood ay u socon jireen, maanta soconayaan 6 saac, 7 saac, iyagaa la rabaa inay hadlaan. Maxaa la yidhahdaa, ayraboorrada dad ka soo degaya awal hore uga soo degi jira, ayagaa la rabaa inay hadlaan. Maanta horumarkaynu gaaray dadka bulshada ayaa la rabaa inay ka jawaabaan. Hanaankan kale ee dimuqraadiga ee dowladnimadeenna, maxaa la yidhi, dhidibada u aasayana iyo dadku inay yeeshaan mustaqbalkooda iyagu hoggaamiyaanna, dadka ayaa la rabaa inay hadlaan oo aan shaksi muraad gaari lihi uusan maslaxadda caamka isbaaro u dhigan. Madaxda sare DP World ee maaragtay dekedda ballaarinteeda gacanta ku haya waa is aragnay, waxaanuna wada shaqayn baa naga dhaxaysa oo wasaaradda maaliyadda iyo DP World iyo wasaaradda dekedaha iyo hay'adaha kala duwan ee dekedda ka shaqeeya wada shaqayn dhow baa ka dhaxaysa. Marka waxaanu ka wada hadlaynay wada shaqayntaa naga dhaxaysa sidii loo sii xoojin lahaa, in arrimaha hadda socdana aanu iska waraysanno, kuwa noo qorshaysanna haddii lahayn aanu ballan ka yeelanno. Marka aad baanu runtii ugu mahad celinaynaa shaqada ay ka wadaan dekedda.